Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlaynaa muuqaalkan. Dadka waxay yidhi muuqaalada ayagoo nidaamsoo kala saarsaaran oo soo geli lahay mugtahay waxay fahmi weynay iyo waxa weeyaan saas aynu sameynaa saartiin iyo madaxyadii saartiin iyo insha Allah tacaala. All right, chat clean igey, chat clean maarata igey, insha Allah chat clean igey sheekhigiyo dhac chat clean jalka wuxuu ku samaystay ugu jiraan meeshooda. Okay, maanta waxaan ka hadlaynaa waxa breakable break out. Maxaan rabaa mutaxa inaan fahansiiyo mugtahay systemkan waxa kaa anfacayo mugta. Qof markuu cilmi kuu sheego layskama qaado lamana beeriyo. Systemkan maxaa kaa anfacayo, walaalkacay? Intana ku qoran waa groupkan dhac intaan ku qoran. Walaalayaal, cilmiga odagaan ha yaraysanina, in Ilaahay soo hanuunsana ugu duceeya. Keliya haddaa cilmigiisa ka qaadato khamiis reversal iyo talaada beriga ayaa wax weyn iska abdelaya meesha agya. Waxaan ku yidhi odagaan cilmigiisa horta warar waa, laakiin wararka suu ku shaqeeyo ya midka hel ICT xitaa ninka berigaada ku waash, berigaada ku waash. Breaker blockna waa dhiba miskiin, breaker block uu yaqaano waa dhiba nafta u keen intaa lama tahay inta uu heer ICT. Marka waxay tahay, walaalayaal, cilmiga odagan ha yaraysanina, in Ilaahay soo hanuunsana ugu duceeya. Keliya haddaa cilmigiis ka qaadato break out kaas kow iyo khamiis reversal ayaa wax badan iskaa bedelaya. Okay, haddaan ku sheekad ka bedelena. Okay, cilmigiis waa tiro badan yahay oo waa warar badan yahay, laakiin me I use every single day waa bad socod badweyn wa. Laakiin talaada maxaa isku ogey inay tahay initial imbalance breakout soo maaha? Haddii smart money ku trade garaysaa ma weliga aad maqashay meel breaker block ka dhig ay tahay? Breaker block waa kana marka block breaker haddii ku trade garaysaa meel break out tahay makana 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 ma ogtahay? Break outka markuu dhaco waxaa kuu sheegi kartaa adigu kow break haddaad tahay break out trader tahay waaye. Haddaad break out trader tahay, break out retest trader, break out trader, break out strategy intaasi ka qaadan karaan. Kow waxaa kuu soo haray nimanka la yidhahdaa smart money breaka entry ama breaka block smart money. Adigu meel ku sheeg suu ka dhacaya yow intaa ku aqoonsee, maxaa ku aqoonsee, macalinku barta kuma sheegi. Ma fahamtay? Okay, haddii aad tahay ninka la yidhaahdo, waxaan ku yidhaahdaa, aad tahay kasoo qaba ninka la yidhaahdo, waxaan ku yidhahdaa ninka la yidhaahdo price action trader. Which one is the price action recently price action for you? This one kan waxay tahay waa weekly price action, brother. Daily asagoo jiriya. I'm still learning the daily because waxay tahay aniga informationkan waaweynka isticmaal kuwa yararka ee maba isku wereershay because waxay tahay too much warar sheekada qeyb mooho. Isbuuc hor maxaa aragtaa, sheekh macaane, walaal macaane? Waa kan inta hor maxay tahay? Break out. Break out trader maxay tahay? Break out ayaa pullback continuation lagu jiraa. Ayaay ayaay ayaay. Isniinta hore maxay ku tahay? Isniinta hore maxay ku tahay? Fail breakout. Breakoutkan waa fail goobay because the market is struggle to break above on talaado. It's a fail breakout. Fail breakout maxay kaa saacidaysaa? Suuqii inuu false break reverse inta sameeyo soo noqon karo. Haddana waxaan ku yiri hadaayo muuqaal ku yiri, maxaan ku yiri? Fake outka intuu ka dhacaan ku yiri arbacayo isniinaad filahan ku yiri. Ayaay ayaay, iskeenu waa iskeenu sheekaygu iskeenu waa shib sare. Okay, inta maxay tahay? Breakii hore. Hadda inta maxay tahay? Last week. Inta maxay tahay? Breakaha isbuuca. We still trading above this break ma barada. Confirmed break yaa confirm garee marka confirm daily close above. Cashirkii daawo muuqaalkii daily closing prices muhiimadooda. Maxaa rabtaa? Daily close above confinement, not below confinement. Break out markaan ka hadlaya maxaa idhi?
Inta fake out laga sameeyaa daily close inside, fake out confirmed. Today, this day close inside, fake out confirmed. Closing prices is major thing, guys. You have to understand also. Okay. This week waxay tahay last week confirmed breakout. Pullback continuation baa ka bam aa ka dhacay. Marka euro USD, marka euro USD maxay samaysay? Soo socdaano. Shah, shib iska maxaa rabtaa? Failed breakout. Maxay samaysay shalay Talaada? Maxaa la isku yana samaysay? Failed breakout. Mukhaalafin mukhaalafo. Ya? Breakout-ka inuu fail maxaa ku ogaaysaa? Daily close maxaa dhaca? Sababta inta ku sheega inta ogaysa daily close maxay ku xiran? Inside ku xiran. This means the breakout is failed. Breakout failed mara. Last week maxaa aragtaa shiqi? Maxaa aragtay? Talaadadii hore soo maha? Haa, breakout. Good breakout ka dhacay. Goormuu dhacay? Talaado dhacay. Arbaca aragtaa waa sii socota keliya. Khamiis reversal aan ka rabnay hataa day three breakout noqotay. Iska istaag ay noqotay, ay ka caddaatay. Momentum was too high. Marka khamiis reversalka sababta u shaqeeyaan kuu sheegaa. Marka waxay tahay u shaqeey waxay tahay breakout dhacaayo Arbaco, waxay tahay Talaado markuu dhaco Arbaco breakoutka sii socdo, suuq waa daalaa. Sababta khamiis reversal u shaqeeya hadda faham. Marka the main theory wuxuu waa isfurfuraa hada laga ramute because Talaadadan ayaa wuxuu ahay breakout level. Talaadada hawada sii gashay, Arbacada hawaday sii gashay, Arbacada habeenkeeda khamiis maxaan ka rabnay? Reversal ka rabnay. Sababta maxay tahay? Breakout, pullback, continuation aan ka raba aniga. Maxaa dhacay? Waa la diiday. Xoog ma ogolay, xoog ma ogolay, xoog ma ogolay, xoog ma ogolay. Cajiib. Laakiin hadda maxayna bartay? Hadda maxaa aragnaa asigi? Gold waa yeeliye. Gold maaragtay? Gold waa kana sharaf. Gold maakan waa kana waa yeeliye qurxlow shibskale. Maxaa aragtaa? Khamiista waxay tahay ya inta waxaan iri breakout tahay, my friend, soo laabo. Waa soo laabaa haw haye low waa istaagi, haddana sell ka raadi, haddana Friday, haddana sell kale ka raadi. Inkastoona dhibay, haddana waxaa aragtaa waa soo dhacay, my friend. Jimcadii haddana waxay tahay reversal kaana jiraan kusii dabaqnay ya waa sii socday haddana maho ha. Laakiin euro USD maxaa aragtaa? Hadidii noqotay wasaqda wasaqda kala jirta. Maxaa dhibe inta berigaada maakana noo tahay? Waxaa dhacda marka inay faran khamiis isniin sii kor sii aad yohay saa u hodaa. Isniinta reversal Monday soo samaysay saa u hodaa. Ma rabay tir, ma rabo, ma rabo, ma rabo, dadkiina ma rabo. Cilmiga barta maxay naga samaysay marka? Ya cilmigii noo saa'idaysay xaalad baan macnaha waxay tahay asaan sometimes waa xanaaqsanaano. Markaa xanaaqsanahay yani la hadli no no adiga wiil Allah waxay tahay ya naa kibirey baa sukansat ya suqaar markaa waxaa kugu naqaanaa kibirey. Laa ilaaha illa Allah. Shuu iskale fake break aan sabiro, fake break hayaay. Kadib hadda waxay tahay masa diidi karee. It's unretested breaker, guys, unretested breaker. Yeah, this market want to come back here. Unretested breaker, saaxib. Haye, goldiyaa kuu soo hara. Marka goldi breakahan ka sarreeya means waxay tahay haddii break out jiro, anna waa sii sibxaw tahay, waa sii sibxaw, anna waa sii tega, waa sii tega. Haye, inta u socda marka ayaay beri maxay faas soo mahayn? Haa, ayaay faas waxaa sameeye janjeera sameeye, faas yaa sameeye, faas yaa sameeye, janjeera sameeye. Saas inta dheer tarta general resistance tarta kanne tirada general support dhig ya. Price will be trapped in the after general support. Yeah? Xataa gold price will be trapped in the uptrend channel support. شيخي then price will be trapped in the uptrend channel support. Then waxaan ka rabnaa ayaay Breaker ayaa dooliga hada shiqi. Keep it simple. Ya hadda muuqaalka maxaan u talagalay inaan ku fahansiiyo muhiimadda breaker block, my brother, muhiimadda breaker block, muhiimadda break out. Break out waa mucjiso. Ya price will be trading ascending channel, ascending channel, rising channel. Qofkas waa taqaanaa. Marka goormo ascending suuqa sameeyaa, descending sameeyaa? Markii Talaada break out arag. Hayaay dooliga, hayaay dooliga, hayaay dooliga, hayaay dooliga. Shiikhi, indhaha kaa furo shiikhi. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.